Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, dad badan ama akhyaar badan oo inagu xidhan waxa ay soo weydiiyeen inaan macluumaad ka soo ururiyo xaaladda Ramadaan Kaadirof. Waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Muslimka ah ee Chechniya ee ku taalla dalka Ruushka, ee ka mid ah Midowda Jamhuuriyadda Federaalka ee Ruushka. Ramadaan Kaadirof waa madaxweynaha muslimka ah ee ilaa imika si cad u berber taagan madaxweynaha Ruushka, mar walbana sheega in uu berber taagan yahay Putin. Waa shakhsiyad la yaab leh. Dad badani waxa ay la yaabaan go'aamada uu qaato iyo xaaladaha uu ka hadlo ninkan gadhka weyn leh ee u dhashay waddanka Chechniya. Isaga oo dhallinyaro ah waxa uu aabihii Axmed Kaadirof kala qayb qaatay halgankii militari ee ay Chechniya u galeen in ay xornimada ka qaataan Ruushka, balse ay markii dambe ku qanceen in ay ka mid ahaadaan federaalka itixaadiga ah ee dalka Ruushiya. Kadibna waxa uu la heshiiyey Moscow. Taasi waxay u sahashay wakhtiyadaasi halganka in aabihii Axmed Kaadirof uu talada dalkaasi Chechniya qabto. Halgankaasi reer Chechniya ugu jireen in ay kaga hortagaan Ruushka waxay u sahashay ninkan aabihii oo lagu magacaabi jiray Axmed Kaadirof inuu noqdo madaxweynaha dalkaasi Chechniya. Waxaanu talada hayey ilaa iyo laga dilayey sanadkii 2004-tii. Waxaanu xilka ku wareejiyey isaga oo beddelaya oo uu ka hirgeliyey ammaan ay ka faa'iidaysanayso Moscow oo lagu tilmaamo in ay tahay mid xooggan. Waxaa lagu eedeeyey ninkan dhowr jeer musuq maasuq, kun maroorsi iyo inuu maleegay dilal qorshaysan oo loo geystay dadka soo horjeeda Ruushka iyo Chechniya. Ramadaan Axmed Xaaji Kaadirof waxa uu ku dhashay Oktoobar 30-keedii sanadkii 1976-kii magaalada caanka ah ee lagu magacaabo Tsistori ee ku taalla waqooyi bari dalka Chechniya. Waa wakhtigii Midowga Sofiyeeti. Qoyska ka mid ah qabiilka loo yaqaano Kaadirof ee heerka diinta iyo siyaasadda caanka ka ah ee dalkeeda Chechniya ayuu ka soo jeedaa. Aabihii Axmed Kaadirof waxa uu ahaa muftiga waddanka Chechniya. Waxa uu ahaa hogaamiyihii ugu weynaa ee militari ee halgankii madax bannaanida ee Ruushka lagaga xoreynayay Chechniya sannadihii 94-kii ilaa 96-kii, ka hor inta aanu la heshiin Moscow. Xaaskiisu waa Madiina Musefna Kadirova, waxaanay isguursadeen sanadkii 1996-kii. Waxay isku leeyihiin saddex carruur ah. Aabihii waxa uu ahaa, sida aan soo sheegnay, Axmed Kaadirof oo ahaa sheekh caalim diinta ah, sidoo kalena siyaasadda iyo militariga awood badan ku leh, aadna u bartay. Xisbiga uu ka tirsan yahay Ramadaan Kaadirof ee hadda haya talada dalka Chechniya waxaa lagu magacaabaa Xisbiga Midowga Ruushiya. Dhinaca waxbarashada Ramadaan Kaadirof, marka laga yimaad akademiyadda militariga ee Ruushiya oo uu wax ku bartay, waxa uu markii dambe sanadkii 2005 ka qalin jebiyey macadka dhaqaalaha iyo sharciga ee Makhachkala. Waayo aragnimadii siyaasadeed ee Ramadaan Kaadirof. Madaxweyne Kaadirof waxa uu dagaalka Chechniya ka barbar dagaalamay aabihii oo ahaa hogaamiye militari oo ka mid ahaa ciidamadii madax bannaanida ka doonayay Ruushka. Kadib heshiiskii nabadeed ee aabihii uu la galay Moscow, waxa uu u oggolaaday in uu dalka madaxweyne ka noqdo 2003 dabayaaqadeedii, nabad sugidda gaarka ah si uu u ilaaliyo aabihiis ilaa laga dilayey May 9-keedii 2004. Qarax weyn ayaa lagu dilay wakhtigaasi Axmed Kaadirof oo ahaa madaxweyne Ramadaan Kaadirof aabihii. Janaasadiisii waxaa ka soo qayb galay dadweyne aad u firo badan. Madaxweynaha waddanka Ruushka ayaa wakhtigaasi dilka Axmed Kaadirof waxa uu ku eedeeyey inay ka dambeeyeen kuwa gooni ugoosatada ah ee doonaya in ay Chechniya ka madax bannaanato Ruushiya. Ruushku waxa ay muddo soo carbinayeen Ramadaan Kaadirof oo ay u arkayeen nin awood badan oo mayal adag, maadaama uu dhinacooga u janjeedhana sii hogaamin kara Jamhuuriyadda Chechniya oo ka mid ahaata midowga dalka Ruushiya. 28-kii bishii Abril sannadii 2006 dhammaanba ciidamada kala duwan ee gobolka Chechniya ayuu dhismahooga aad u xoojiyey oo uu dhidbada u sii taagay. Bishii Abril 28-kii sannadkii 2006 ciidamo ka amar qaadanaynin lagu magacaabo Cali Khalinof waxay weerar ku qaadeen madaxtooyada waddanka Chechniya, balse Ramadaan Kaadirof waa uu ka guulaystay kooxahaasi, waxaanu dhammaantood cagta mariyey. Cagta ayaanu mariyey dhammaantood si buuxda. Ramadaan Kaadirof waxa uu gacanta ugu dhigay xukunka Chechniya, isaga oo ka takhallusay dhammaanba dadkii ka soo horjeeday, gacan adagna ka helayey madaxweynaha waddanka Ruushiya Vladimir Putin. Waxa uu noqday Kaadirof wakhtigaasi madaxweyne ku meel gaadh ah, kadibna wuxuu u soo jeediyey in uu noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda 1-dii March 2007, isagoo sheegay in uu wax badan ka qabtay dib u dhiska Chechniya intii lagu jiray sannadihii lasoo dhaafay. Ruushka ayaa sidaas ku taageeray Ramadaan Kaadirof. Intaas kadibna wakhtigaasi waxa uu qadar kooban oo bila ah dhaafay da'da soddonaadka Ramadaan Kaadirof. Maadaama Ruushku ay ninkan la sugayeen madaxtinimada dalka, sharciga Chechniya waxa uu dhigayey in qofka 30 jirka yari aanu madaxweyne noqon karin. Isaga oo tan iyo sannadkii 2004 markii la dilay Ramadaan Kaadirof aabbihii, muddadaasi ay ku jirtay Chechniya xaalad kala guur ah, Ruushkuna ay mar walba doonayeen in ninkan ay soo carbiyeen ay talada dalka u dhiibaan.
inta uu 30 jir dhaafayo. Xukuumadda Moscow ee waddanka Ruushiya waxa ay mar walba isku dayeysay in saliidda Jejniya, sida ku cad dukumenti ka yimid safaaradda Maraykanka ee Moscow, in ay mar walba gacanta ku hayaan, dhaqaalaha waddankaasi ka soo baxana dadkooga dib loo geliyo, si ay Ruushku gacanta ugu hayaan jamhuuriyaddaasi oo aanay noqon mid ka madax bannaanaata dalka Ruushiya. Ramadaan Khadirof waa nin caynkeeya. Haddaba Maraykanka iyo reer galbeedku guud ahaan waxay u arkaan inuu yahay nin qabqable dagaal ah. Waxay ku tilmaamaan qabqablihii saafiga ahaa ee fududaa. Xogan laga helay safaaradda Maraykanka ee Ruushiya ayaa sheegay in Ramadaan Khadirof lagu tilmaamo wiilka sumaysan ee u adeega madaxweyne Putin. Arrintaasi in badan dadka reer Jejniya iyo madaxweyne Ramadaan Khadirof aad bay uga cadhoodaan. Maraykankana waxay u arkaan mid doonaya inuu ku amar ku taagleeyo adduunyada. Taasi waata keentay in ay mar walba ka hoos galaan awoodda Ruushka. Ramadaan Khadirof waxauu nasiib u helay in aabbihii Axmed Khadirof uu uga tegey cudud ciidan oo ku filan oo ka kooban dagaalyahanadiisii hore, kuwaas oo ka caawiyey in uu awooddiisa sii adkeeyo. Ramadaan Khadirof waxa uu sii dhisay awoodda ciidamada Jejniya. Waa waddan aqlabiyadda dadku ay tahay dad Muslim ah, sidoo kalena haysta madhabta Sunniga ah. Dadka wax indhe-indheeya ayaa aaminsan in Ramadaan Khadirof dareenkiisa baahida loo qabo soo jiidashada diineed iyo caqiido ee uu aabbihii ku sifeeyey ay keentay in uu bilaabo olole uu ku horumarinayo qiyamka Islaamka iyo in uu taageero ilaalinta dhaqamada dalkiisa Muslimka u badan. Bishii Abriil 3deedii sannadka 2009, Ramadaan Khadirof wuxuu sheegay in Jejniya aanay u baahnayn madax bannaanida Ruushka ee ay u baahan tahay in ay kasii mid ahaato jamhuuriyaadka itixaadka ee dalkaasi Ruushiya, sababtoo ah ma maarayn karto arrimaheeda kelideed iyo in ay wax badan ka qaban karto arrimo badan oo dibadda kaga iman kara. Putin la'aantiis ma heli karto Jejniya wax awood ah, sidaas ayuu ku khudbadayn jiray. Waxa uu sheegay shakhsi ahaan in Putin wax badan isaga soo gacan qabtay, isaguna taageerada Ruushka iyo Putin uu uga dan leeyahay oo keli ah in ay badbaadaan shacabka reer Jejniya oo ay noqdaan jamhuuriyad adag oo cagaheeda ku taagnaata. Ramadaan Khadirof oo marar badan ka badbaaday iskudayo dil ayaa door udub dhexaad ahaa u ahaa taageeridda Putin xilliyadii dhacdooyinka ka baxsan Jejniya, sida ciidamadiisa oo ka dagaalamay dhinaca Moscow dagaalkii 2008dii ee waddanka Georgia, iyo dowladda Ukraine oo ku eedaysay isaga 2014kii inuu ciidamo u diray gudaha Ukraine si ay uga garab dagaalamaan kooxaha gooni goosadka ah ee jamhuuriyadaha uu dhowaan aqoonsaday dalka Ruushku. Februari 8deedii 2016, TV-ga ay maamusho dowladda ee loo yaqaano Russia 24 TV ayaa sheegay in ciidamada Jejniya ay ku sugan yihiin deegaano ka tirsan dalka Suuriya oo ay gacanta ku hayaan dowladda Islaamiga ah. Cajiib, waxay noqotay arrin la yaab leh. Ramadaan Khadirof waxauu cutubyo u diray gudaha dalka Siiriya si ay uga garab dagaalamaan dowladda Islaamka ah. Ujeeddadu may ahayn inay taageeraan, balse markii dambe ayaa la ogaan doonaa in ay ahayd in ay xog iyo macluumaad sir ah ka soo ururiyaan, xaaladoodana mar walba la socdaan. Waana mid ka mid a ujeeddooyinkii Ruushku ka lahaa dalka Siiriya oo uu doonayay inuu ku burburiyo kuna taageero dowladda Bashaar al Asad ee shacabkeeda gumaaday. Culimo badan oo Islaam ahay Ramadaan Khadirof waxay ku dhaliileen inuu Ruushka ku taageeray howlgalkii Siiriya. Shabakad basaasiin ah oo Jejniyaan ah ayaa lagu sii dhex daayey goobihii ay Daacish maamulaysay, taasi oo keentay in Ruushku mar walba xog ka helo halkaasi iyo dhaqdhaqaaqyada kooxda Daacish, sidaana uu gantaalo culus ugu weeraro. Dabayaaqadii bishii Ogost sannadkii 2016, Ramadaan Khadirof waxa uu abaabulay, isagoo taageero ka helaya aqalka Kremlinka ee looga taliya dalka Ruushiya, shir Islaami ah si loo qeexo fikradda saxda ah ee Ahlusunna Waljamaaca ee dalalka Balkaniska loo yaqaano iyo inuu dalalka Balkaniska gacan ka helo. Bayaanka ugu dambeeya ee shirka ayaa lagu yidhi: Ahlusunna Waljamaaca waa kuwo mar walba dhiiri gelinaya firqooyinka kale ah Suufiyada, Ashcariyada iyo Maturidiska, oo ah dariiqooyin aad loogaga dhaqmo dalkaasi Jejniya, waxaanay ka hor yimaadeen Salafiyiinta Wahaabiyada ah. Sidoo kale madaxweynaha Jejniya Ramadaan Khadirof waxa uu dalkiisa aad uga mamnuucay xarakada Ikhwaan Almuslimiin in ay saamayn ku yeeshaan oo ay dalkaasi ku fidaan, fikirkoogana ku baahiyaan. Waxaana arrintaas kala shaqeeyey Ruushka, maadaama xarakada Ikhwaanulmuslimiinku ay aaminsan yihiin waxa loo yaqaano in ugu dambayn Islaamku uu qabsado dunida, ustaadiyatulcaalam, waana mabda' aanay Ruushku la dhacsanayn taasi. Isku soo wada duubo, Ramadaan Khadirof waxyaabaha aadka loogu xasuusto waxaa ka mid ah sanadkii 2016ka dabayaaqadeedii markii uu ku dhawaaqay in uu abaalmarino lacageed oo $3,000 ah qoyskiiba siin doono haddii ilmahooga u dhasha ay u bixiyaan magaca Maxamed, isagoo wakhtigaasi dhiiri gelinayay magaca Maxamed in loo bixiyo ubadka reer Jejniya si loo garab istaago Nebiyullaahi Moxamed, nabadgelyo naxariiso korkiisa ha ahaatee, wakhtiyadii ay dalalka reer galbeedka saxaafadeedu sawirada ka samaysay oo uu aad uga cadhooday. Sidoo kale waxaa lagu xasuustaa sannadkii 2018 markii ay warbaahintu aad wax uga qoreen.
Booqasho gaaban oo uu ugu tegey xulkii qaranka kubadda cagta ee waddanka Masar oo wakhtigaasi ka qaybgeliyey koobkii kubadda cagta ee dunida sannaddii 2018 ee lagu qabtay magaalooyinka kala duwan ee waddanka Ruushka. Ujeeddada Ramadaan Kadirof waxay ahayd inuu halkaasi kula kulmo ciyaaryahanka caalamiga ah ee xulka qaranka Masar iyo kooxda Liverpool ee dalka Ingiriiska, Maxamed Saalax. Kadib halkaas waxa uu sawirro kula galay Maxamed Saalax, isagoo sheegay inuu yahay taageero weyn oo garab taagan isaga. Ramadaan Kadirof iyo abaalmarinaha uu ku guulaystay. Disembar 31-keedii sanadkii 2017 waxaa loo aqoonsaday Ramadaan Kadirof shakhsiyadda geesiga ah ee Russian Federation ama Federaalka Ruushka, waxaana abaalmarintaasi guddoonsiiyey madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Toddobaadkan haddaba, markii uu qarxay weerarka Ruushku ku qaaday waddanka Ukraine, Ramadaan Kadirof waxa uu soo ururiyey 10,000 oo askari oo dagaalyahana ah oo kamaanduus ah, oo uu sheegay in ay u hiilin doonaan Ruushka kana dagaalami doonaan jamhuuriyadaha gaarka doonaya inay uga go'aan Ukraine. Isu soo bax ballaadhan oo ciidamadaasi dhoolatus ku samaynayeen ayuu ka soo muuqday Ramadaan Kadirof, isagoo ku labisan dariiska ciidamada militariga. Waxaanu sheegay in ciidankaasi 10,000 ee askari ahi ay yihiin kuwo aanay cidina hor joogsan karin oo uu ku kaalmaynayo Ruushka, kana qaybgeli doona dagaalka Ukraine, isaga oo sheegay inay gudaha u geli doonaan gobollada dalka Ukraine. Saaxiibayaal, mawduucaasina halkaas haynoo joogo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.